رمضان كريم.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caasho Maxamed Xaashi Cismaan, waxaan baadigoobayaa walaalkay ina Daahir Xaashi Cismaan ee iigu dambeysay Dhagax Buur. Hooyadiis aa mar imaatay, insha Allah marka inaan helaan ku rajo weyna.
Yaa kaala ballamay raadi?
Aabbayaa igala ballan.
Dardaarankan muxuu ahaa?
In la raadiyo.
In la raadiyo.
Warqad buuba u qoray maamada, warqad dheer oo abtiriskiisa ah u qoray. Way keentay warqadda iyadoo sidato, ayada abtiriskeedaa laga qoray. Eedaday oo Biljam aadaa warqadda dhumisay oo baxday.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baadigoobka baafinta ummadda Soomaalida Ilintir. Muuqaalka maanta aan wado waa muuqaal rajadiisu aad ay u fiican tahay. Waxauna ku xiran yahay keliya idinka inaad la danqataan. Aan idin sheegay, waa gabdho Soomaaliyeed oo raadinaya walaalkood oo hooyadii ay la guurtay muddo fog, isla markaana madi ah, aabbana uu ka dardaarmay in la raadiyo. Warqad dheer, abtirsiimadii wax badan uu qoray. Aabbu uu iska dhintay muddo 30 sanaana. Hooyadaas ayay baadigoobayaan iyo ubadkeedii, laakiin suuragal uma naqan walaalkood baafin muhiim oo noocaan oo kale oo casri ah inay u maraan. Maanta Ilaahayna kulmiyey, balse garab istaag ayay u baahan yihiin waa sheertaada iyo weliba inaan caawino. Saaxiibayaal, intaan u gudbin qoyskan iyo caawinaadooda, waxaa lagu jiraa bishii barakeysaneed ee Ramadaan, bishii laga faa'iidaysanayay. Aan iidsiino carruurta agoonta ah oo aan ka farxino, yaysan kuwana ku hor ciidin oo cuquba nagu dhicin insha Allah. Lambarada shaashada ayaad kala soo xiri kartaa barnaamijka Ciidsi Agoon. Balse waxaan jeclaan lahaa intaan barnaamijka ducada qalbiga u gudbin inaan soo dhaweeyo walaashay. Soo dhawo marka hore, magacaaga iyo deegaankaad iga soo booqatay.
Waxaan ka imid Yaaqshiid Towfiiq, magaalada Muqdisho.
Magacaagana?
Xaashe Maxamed Xaashi.
Caasho, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysa halkaa u timid?
Walaalkay.
Walaalkaa marka hore magaciisa oo dhammaystira noo sheeg.
Cabdiqani Daahir Xaashi Cismaan.
Walaalkaaga bal sida lagu waayey nooga sheekay.
Adeerkay wuxuu ahaa askari qaran. Wuxuu deganaa Dhagax Buur. Ciidankii dowladda Maxamed Siyaad Barre ahaa.
Haye.
Marka dagaaladii Hargeysuu ku dhintay. Askari qaran buu ahaa.
Waa gartay.
Markuu dhintay marka wiil buu ka tegay oo hooyadiis marbay gobolada dhexe timid, sida la ii sheegay. Aniga waan yaraa xilligaas. Ismaana arag, Xamaraan jooga, iyadan gobolada dhexey timid. Markay timid waa lasoo dhaweeyey. Kulli waa la jascimay, wiilka keen baa la yiri, mana aysan keenin.
Haye.
Ilaa saacaan marka war lagama hayo inuu nool yahay, inuu dhintay. Isaga iyo hooyadiis baan baadigoobaya.
Muddada uu maqan yahay meeqa sana is leedahay?
Adiga dagaalkii Hargeysuu dhintay, adiga 35, 34 meelahaas waa maleynaa.
34 sano ayaa walaalkaa la la-yahay. Aabihiina wuxuu ka dardaarmay in la raadiyo.
Macnaha eedaday way imaatay xilligii dagaaladii imaatay, wiilku 4 jir 5 jir ay imaatay. Adeeryaalay u imaatay, adeeryaal niman reer miyiyay iska ahaayeen. Way jascimeen, wiilka noo keenay dheheen, dibna eedda uma soo laaban.
Muddadaas ilaa hadda waa la la-yahay marka.
Haa, ilaa hadda wax ma la helin.
Waa yahay. Walaalkaaga si baadida ama baafinta aan u xoojino, Soomaaliyu ka ahaa, qabiilkiis ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Wuxuu ahaa Habar Gidir Ceyr.
Habadir Ceyr ahaa.
Haa.
Hooyada dhashay ee timid ee laabatay ee hadda aad leedahay waa ayadan waxbaa ka raadinaynaa.
Haa.
Ayada magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Nimco Cabdullaahi aa la yidhaah.
Soomaaliya keed ayada?
Ogaadeen.
Ogaadeen.
Haa.
Waa gartay. Maxaa fariina oo marka hooyadaas hawada oo marsiinaysaa iyo walaalka haddii uu muuqaalkan uu gaaro?
Waxaan hawada u marsiinayaa hadday barnaamijkan uu soo gaaro inay la soo xiriiraan. Haa.
In la baadigoobo oo hadda aa baafiso maxaa kugu dhaliyay?
Waa madii walaalkay keligiisa adeerka ka tegay.
Adeerkaa halkaas wiil u dhalay, ilmo kale ma lahayn?
Maya.
Waa yahay.
Keligiisuu ka tegay.
Keligiisu ahaa. Marka dardaarankiisa waxaa kamid ahaa in la raadiyo. Waa gartay. Haddii walaalka muuqaalkan uu gaaro ee laga yaabo inuu daawado.
Maxaad u sheegi lahayd oo aad ka codsan lahayd oo aad dhihi lahayd walaalkaa?
Sida ugu fudud inuu ila soo xiriiro.
Oo kula soo xiriiro. Adaa halkee ka degan tahay xaafadda intee waa?
Towfiiq.
Tawfiiqa degan tahay. Waayahay. Yuu la soo xiriiraa marka adeeradii maa jooga, yuu la soo xiriiraa?
Adeero way joogaan, laakiin anuu ila soo xiriiraya. Adeero way joogaan. Waa niman reemihi, adeerayaashay kulligood waa reemihi. Magaalada ma joogaan.
Magaalada joogo.
Dhalinyaraa joogta, laakiin anaa u weyn ilmaha joogo.
Wax sawirna ma laga hayo walaalkaa?
Maya, maya.
Oo ilaa caruurnimo asoo ah ayuu hooyadiis wadatay.
Haa, meeshuu ku dhashaba. Dhagax Buur buu ku dhashay.
Intee ku dhashay? Adeerka iyo maaragtay xaaskiisii walaalka hooyadii halkay isu guursadeen?
Hargeysa.
Halkay isu guursadeen?
Hargeysa.
Marka
Laakiin maamadu waa reer Dhagax Buur.
Dardaarankan muxuu ahaa?
In la raadiyo.
In la raadiyo.
Warqad buuba u qoray maamada, warqad dheer oo abtiriskiisa ah u qoray. Way keentay warqadda iyadoo sidato. Ayada abtiriskeedaa laga qoray. Eedaday oo Biljam aadaa warqadda dhumisay oo baxday. Marka warqaddii haddaan haysan lahayna aada usii fiicnaan lahayd. Nabadbadanadeeda xataa laga qoray gabadha xilligaas, laakiin ma dhicin in la raadiyo.
Caddeyn fiican hayseen?
Caddeyn fiicanaa la hayay, haa. Marka waa anaa keenaya tir wiilkii. Eedo marka dib uma soo laaban. Dagaalaa wadanku iska dhacay, sokeeyo dagaalo badanaa iska dhacay. Marka
Laakiin hadda hadday muuqaalkan daawato idin soo raadin doontaa.
Insha Allah. Eedaday waxay ahayd Ogaadeen, waxay ka ahayd Maxamed Subeer, waxay ka tahay reer Cali, waxay maya reer Isaaqay ka tahay, reer Cali ka tahay.
Insha Allah. Waayahay, haddii intaas xoga ah hayso, ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Inay ii sheergareeyaan barnaamijka, in la ii sheergareeyaan codsan lahaa.
Ay kula raadiyaan.
Ay la raadiyaan, haa.
Insha Allah. Waayahay, waxaan jeclaan lahayn inaan dib isugu soo laabano. Noo sheeg lambar shaashada lagugu qoro oo ay eeday aboowe kaala soo xiriiraan walaal haddii ay ku arkaan.
Furaha 5.
Furaha 5 waa.
84.
84.
01.
01.
03.
03.
Haa, WhatsApp uu leeyahay. WhatsAppkiisu madama waa furan yahay.
Lambarkaas laga soo wici doonaa insha Allah.
Markaas laga soo wacaa.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan oo qayb ka ah barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaalida ee Illintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno waa soraha barnaamijka oo idinle sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
رمضان كريم.